Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka xarunteedii, aad iyo aad u mahadsantihiin soo ajiibitaanka wicitaanka aad wacnay. Runtii waxa waaye dalku marxalad adag ku jiraa, inaad naga aqbashaan marka soo jeedintaasi aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaad aad ugu mahad idinkugu mahad celinayaa shaqadii adkeed ee runtii aad soo qabateen oo intii xilligii ay jirtay baasho aad soo qabateen. Annagu waxaan mar oonaba door bidaynaa wada shaqayntiinna iyo in laysa wada shaqeeyo. Xaaladda abaaruhu dalka uu ku jiro xaalad aad u adag waaye, sidaa idinkuba ka warqabtaan. Runtii xaalad oo muddo soo jirtay oo annagu inta aan ognahay aysan muddoba dhicinba oo 40kii sano la soo dhaafo xaaladdan oo kale aysan dhicin waaye. Waxaan markaa rabnaa uuna abaartaas inaan ka jawaabno. Abaar xun oo xun oo xun aa jirto, waad ogtihiin, waan ognahay inaad runtii aad ka howlan tihiin shaqadaas. Waxaan rabnaa markaa abaartaas jirto wada shaqaynaa loo gudbi karaa, wada shaqayn iyo iskaashiyaa loo gudbi karaa. Annagu waxaan rabnaa haddaan nahay hay'addii SODMA ee arrimahan gargaarka iyo bini'aadanimada loo xil saaray dowladda federaalka inaan idinla shaqayno, inaan ka wada shaqayno, inaan iskaashanno, in wax walba oo la qabanayo aan dadkii saan wax u gaari lahayn aan iska kaashano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ogtihiin SODMA inta ay jirtay oo waqti gaabana haddii laga reebo oo dib loo cusboonaysiiyey, waxaan geynay raashimo aan ku qaadnay diyaarado inta badan South West iyo Hirshabeelle. South West waxaan ka tagnay Baydhabo iyo Xudur oo aan min laba diyaaradood geyno. South meesha la yidhahdo Hirshabeelle oon iidana geynay min laba diyaaradood aan geynay meesha la yidhaahdo Buulo Burte iyo Beledweyne. Runtii diyaaradahu kuma filno oo arrinta diyaaradaha iyo raashin qaadku waa iska garanaysaan. Raashinka hadda aan hayno in yaroo ka mid ahaan bixino, raashin kaloo badanna wuu soo socdaa. Waxaan rabnaa marka inaan arrintii raashinka diyaaradaha aan ku qaadaynay runtii inaan bedelno, oo weliba isbuucyada soo socdo waxaan rabnaa inaan dhulka marno haddii Ilaah yidhahdo, especially South West iyo Hirshabeelle inaan baabuur ku daldalno haddii Ilaah yidhahdo, oon bal Afgooye iyo Balcad ka bilaawno kolley dabcan intii aan gaari karno. Khiyaari, waa mahadsantihiin. Runtii annaga intaan shaqada bilowna caqabado badanaa jireen oona soo food saaray. Caqabadahaas waxaa ka mid ah xagga transportationka oo ama accesska dadkii meelihii la gaari lahaa iyo howlihii la qaba lahaa. Dhibaato waxay ka timiday xagga amniga, xagga accesska meelihii loo baahnaa in la gaaro aaday noogu adkaatay, waana amni darrada iyo accessibility-ga iyo jidadkii roadkii oo bal oo wada xirxiran. Sidaa darteeda waxaa ina la mid aheeda inaan resourceka oo aada u yaray oo macnaha waxa la haayo iyo waxaan annagu hayno iyo waxa wax lagu gaarsiin karaaba intaba ay aada ay u liiteen. Waxaa kalentoodan rabnaa inaan idiin sheegno, runtii waxaa ka mid aheeda confusion runtii ka jiray hay'adaha dowladda dhexdooda iyo laftigooda donorska laftigooda. Arrintaas waxaan rabnaa inaan soo afjarno. Annagu haddaan nahay hay'addii dhinaca federaalka, waxaan rabnaa inaan annaga ah geedkii laga soo gelayo oo shaqooyinka la qabanayo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ay qabanayaan, geedkii dowladda federaalka laga soo gelaya annagaana arrintaas idinka xigno. Annaguna waxaan rabnaa geedkii laga soo gelayay maamul goboleeda inaa idinka ahaataan oo meeshaas wada shaqayn ka yeelano. Waxaan ku soo gebagabeynayaa runtii idinkoo mahadsan, runtii shirkeennana uu noo sii socon doono. Baaq aan raba runtii inaan u diro ummadda Soomaaliyeed oo runtii aa mooddo abaarta hadda jirtaahay inaysan aada uga warqabin, ood ogtihiin xaaladda jirtaahay inay meelaha qaarkood ay ku dhowdaha macluul, oo hadda sida Baay iyo Bakool oo kalentood xaaladdeeda aada looga dayrinayo. Waxaan rabnaa marka inay Soomaalidu arrintaasi gurmud xooggan ka muujiso. Waxaan rabnaa in la mobilize gareeyo oo madaxdu ay laftigeeda arrintaasi ay si oo ma taqaannaa u qaadato emergency. Xaaladda lagu jiro waa xaalad oo aada iyo aada u adag. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa una naga soo saaro. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan annagu wixii aan heli karno iyo wixii Markaasi noo suurtagala aan wada shaqayntiina darteed aan ku gaarno meelaha needska ay u baahanta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana idinkugu mahad celinaya runtii inaad ajiibteen. Annagu waxaan rabnaa inaan shir qabanno oo coordination meeting ah oo ballaaran oo hay'adaha iyo annaguba aan wada gelayno kulligeen, haddii Ilaah yidhahdo, October bilowgeeda meelahaas. Marka soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxay ahayd maanta inaad uuna soo booqataan, annaguna aan iswaraysanno, kadibna ay wada shaqayntii iyo xiriirkii halkaas ka bilowda. Aad aa u mahadsantahay, Khayre.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.